أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaamta islaamka ee Rabbi inoo jideeyey ee qaaliga ahaa ee wax ka wanaagsan oo salaama aan koonkan soo marin. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalama markii la weydiiyey acmaasha bani aadam uu qabto kuwa ugu fadliga badan, muxuu ku daray? Inaad salaanto ruuxaad garan iyo ruuxaada garanhaynin. Ama xadiidkii kale uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam: afshu salaama baynakum, si aad isu jeclaataan salaamta faafiya. Intaa kadib, majliskeennan say haddaba culimmadu ka shanqadhisay waa majlis Ilaahay loogu tawasuli karo, camal la qabto acmaasha ugu qaalisan oo Ilaahay loogu tawasuli karo way. Maxaa yeelay in Ilaahay dartii la isugu yimaado oo masjidkii iyo beydkii Ilaahay la isugu yimaado oo Ilaahay la isaga sheekeeyo oo wanaaggii la isfaro, xumaanta la iska reebo, Alla la isxusuusiyo oo nabiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa weeye waa majmac iyo kulan Ilaahay loogu tawasuli karo. Marka Ilaah baaban ugu tawasulaynaaye, bal nin walowba gacmaha intaad kor u qaaddo toddoba jeer waxaad tidhaahdaa: yaa Allah, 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 yaa Latiif, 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 yaa latiifan bikhalqihi, yaa caliiman bikhalqihi, yaa samiican bikhalqihi, yaa basiiran bikhalqihi, ulduf binaa yaa Latiifu, yaa Caliimu, yaa Xakiimu, yaa Khabiiru, yaa Basiir. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, fajcal mataalibana kulaha sahla, walaa tucasir calayna ya arxama alraaximiin. Allahuma ya muxawila alaxwaal, xawil xaalana ila axsani alxaal. Allahuma ya muxawila alaxwaal, xawil xaalana ila axsani alxaal. Allahuma ya muxawila alaxwaal, xawil xaalana ila axsani alxaal. Allahuma anta amartana biducaa'ik ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين ارحمنا والمسلمين. يا أرحم الراحمين ارحمنا والمسلمين. يا أرحم الراحمين ارحمنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.